Hana dayicina masaladaasaan idin leeyahay. Saddex qofna noloshiina ka dheereeya. War dadka waxaa la yidhi saddex baa lagu bartaa: jid ma wada marteen, jidiin ma wada cuntee, iyo jabad ma wada degtee. Gabadhe, ma waxaad garan weyday ninka hadhow cawradaada ka sheeg? Mida kale, hadda Hudaa soo fadhiisatay oo sheekada ka sheekaysay, ceebo badanna way sheegtay uu isagu lahaa. Munaasab may ahay inay keliya sheegto inankaas ciyaalka buu iga qaadanaya, haddii dhammayn kari waayo intaaba bay bes ahayd. Laakiin waxaan idiin dardaarmayaa inta xaasasi hadda igu jiro 1500-ba guur baad diyaarutin. Haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, guur baad diyaar u tihiin, soo ma? Ha, waa guursanaysaan, waa guursanaysaan. Anaa idinka huba, waana macaan guurku, waana nolol guurku. Ha ka sheekaynina guurkeena, ha ka sheekaynina qiimo badan ayaalo guurkeena, ha ka sheekaynina nolosha. Jadwal khaldan buu Daahir Culus oo idinka aaminsiiyey. Waa dhaqankii Daahir, waa dhaqankii Daahir uu ku keenay, uu dhihi jiray: "Na maxaad ka tabanaysaa ninkaaga?" Ay tiri: "Gogashaygu ma qanciyo." Eg, Ilaahay baan idinku dhaariyay, meesha la isla gaadhay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jannada ma galo dayuusuf." Hadda nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuusaduna waa la mid. Waa dayuusad iyo dayuusku waa maxay baa layidhi? Nebigu wuxuu yidhi waa ninka gabadhii buu gogasheeda ka sheekaynaya. Horyaa, tan qabay ma aragti? Tan qabay ma aragti? Xalay oo dhan ma la joogi, waa sida, waa baxari, waa kaxari, ma rabo. Uf caleyk, uf lak. Gabadhuna iyadan inay ninkii ka sheekayso, gabdhihii kale dhowcilihii markay u yimaadaan, guriga ugu yimaadaan, ay katnayaa waan wada joognayo midhmaya haya, waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan. Waan aragnay, khadkaan ku aragnay kumanaan kun iyadoo marag uga dhigaysa gabadhi. Hadda mid waalan baa jirta oo khadka ku jirta oo aanan miirba qabin, miirka miir ma joogo. Hebelkaa Baydha baa la dhahaa, Baydha baa la dhahaa baan filaya inaad khadka ka taqaanaan baan filaya. Waan arkay weligay, xitaa waxaan ka yaqyaqsaday inaan ka hadlo, kasoo hadlo. Wallaahi aqsamtu biraxmaan raxiim, waan ka xishooday. Waxaan ka hadla ma garan waay. Waxay dadkuna way u jiibinayaan, waxay leeyihiin way maseersan tahay. Waxay ku leedahay ninkaana waxaan baray waa sidan, gogasha sidan, dhinacan kaale igu gal. Haddaa khadka isagoo ku jira, iyagoo wada saaran, waxa ay ku hadlayaan maaha fahm. Marka dhalinyarada aanan guursanin waxay fahmaya, waxay moodayaan guurku inuu jadwalkiisu sidaa yahay. Sidaa ma aha, sidaa maaha. Boqorad maaha gabadhan kuu sheegaya, boqorad maaha, baastarad wey gabadhan kaala hadlaya. Gabadhaasoo kalaa gabdhaha sharaf dilaysa. Gabadha muslimadan anigu ka hadlayan, anigu difaacayo ee qiimaha leh, afkeeda ma soo marin karto gogol, ma soo marin karto. Anigu gabadhan kaala hadlayo ee gobta ah ee aan kaala hadlayan anigu difaacaa maaha gabadhaas, maaha anigu gabadhan kaala hadlayo. Gabadhan anigu kaala hadlayo waa gabadha maxay ah, ninka aan waxbaba u aqooninba. Hadduu tagana he ha tago, shaluu nolosheeda kusoo war imisaa qalbi quluubtayda maalin kasta buriya. Miyaanu idin catownaa, idin cabaadnaa? Kii baxaya ha baxo, sababtoo ah iyo si wanaagsan yacni quluubteenna waxay ka buuxiyeen farxad iyo qosol markay iswanaajinayaan daahirkooda. Markii aanu dhex gallayna waxay ku maasheeyeen wasakhnimadoodii iyo xumaatadoodii, wayna baxeen, way baxeen. De ha tagaan, dee ha tagaan, socda. Muhiimaddu ma aha in oohinta cidda ku horreysay, waa ka ku dambaynaya. Anigu markaan kaa aamuso oo aan hoosta murugadeeda ku qarsado, oon dhaho inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah, oon dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billah, oon laba ragcadood tukado, oon dhaho Ilaahow qalbiga iga reeb, oo aan ku ilaawo, oo aan nolosheeda sii wato, oo aan qoslo, oon muuqaallo soo dhigo anoo faraxsan, oo aad aragto oo jacaylkii aan shalay kuu qabay uu kugu soo kici timo, oohintaadaa ku dambaynaya. Maalinkaana dan igama gelin, dan maalintaa igama gelin. Gabadhan doonaya waa gabadha weye, maha gabadha TikTok ka oyda, mana aha gabadha nidaamkaa ka sheekaysa. Waa maxay qofkan gabadhan doonaya? Waa gabadh adag weeya, waa ruux adag weeye ruuxaan doonaya anigu, ruuxa aan doonaya. Dadku way baxayaan, way tegayaan, waana sunno rabbaaniya. Ha tagaan, ha socdaan. Walaalkaabaa tegaya, saaxiibkaabaa tegaya, xaaskaagaa tegaya. Yacni noqo mid adkaysi la noqo. Hadday tagaan maxaa kaa galay?
Hadday tagaan maxaa kaa galay? Marka gabadhana iyadana fariintan iga gaarsiiya. Gabadhana Ilaahay baan idinku dhaariyay, fariintan iga gaarsiiya. Baydhabaa la dhahaa, Baydhabo, Baydhabo, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran. Fariinta iga gaarsiiya, fariinta iga gaarsiiya. Waxaagu maseyrna maaha, waalina maaha. Maseyr maaha, waalina maaha. Kumanaan gabdhood baa nool nin la'aan nool. Kumanaan gabdhood ayaa nin la'aan nool. Adeer, uma dhimanaysin nin la'aan, laakiin waxaan hubaa oon hubaa oon kuugu dhaaranayaa inaad sharaf xumo u dhimanayso. Nin la'aantii waxba looma noqdo. Nin la'aan waa noolaan kartaa, laakiin ma noolaan doontid sharaf xumo, ma noolaan doontid. Anaa kugu yidhi, ama iga diid ama igu beeni. Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waad noolaan doontaa, waad noolaan doontaa. Ama ha tago ama ha joogo, inay ku gaadhana waan jeclahanaya. Laakiin maalintaad miirsato, maalinkuu fuyuusku kaa damo, maalinka muuqaalkaagu 1000 uu leefka hadda ku daawanay, dadka xanta kuu soo doonanayeena quruxee ii wad noo wad kule, maalintaad 1000 ka soo degto, maalintaad 100 isla timaada, 100 ay dadku ku daawan waayaan, maalintaad sidii shamuuriyo kale aad danto, maalinta aad ogaanayso waa maalintii ubadkaagu intay koraan muuqaalkaagii aad dib u aragto adigoo leh sidaasaad ii gelaysay iyo sidaasaan kuu baray iyo sidaasaan isugu kaa rogayay iyo saasaad ii rogaysay. Maalintaa talo maxaa dareemi doontaa? Xanuunkan raba maalinkaa. Iminka xanuun maa dareemin, iminka xanuun maad dareemin. Boqoraday, haddaad boqorad tahay, naftaadaad boqornimo u hibayn lahaydoo gabadh yacni aanan rag wax uga baahnayn noqon lahayd. Laakiin iminka daciifad baa tahay, daciifnimaad iminka muujinaysaa. Ma waxaad moodaysaa gabdhaha kuu qoslayeene quruxee iyo kule ka waran soy soy iyo ma waxaad moodaysaa inay dan kuu hayaan? Soo ma ogid markaad ka degto inay kaa sheekeeyaan ay dhahaan qoftu waa qof waalan? Iyagii baa waxaa ku hadli way had iyo habeen waxay u joogaan rag iyo nin iyo naag kala tegay oo bay u joogaan. Marka daciifad baad adigu noqotay, boqorad baad noqon. Daciifad baad noqotay qiimo badane. Run baan kuu sheegayaa, isku noqo, muuqaaladaadii lacag ku bixi si loo saaro. Qarash ku bixi, anigaa ku yidhi ku bixi editarada qarash waxaad ugu bixisaa, qarash waxaad ugu bixisaa inay kaa saaraan. Annagaa marar fara badan oon isla roonin, annagu cawrana kamaanan hadlin, nolol kalena kamaanan hadlin, annagoo marmarka qaarkood nolol kale oo khiyaaliya ama cid haysana ka hadlinona laga duubay. Marka iminka iga soo horbaxdo 20 jeer baan xanuustaa. Hadday iga qaadan lahaayeen lacag, ay iga qaadan lahaayeen lacag baan u diri lahaa si muuqaalada uga saaraan oo dadka qulubtooda ay uga saaraan. Ku bixi adeer qarash. Fariintaasaan ku hadday soo gaadho wey, gabdho kan kaa naxaya hadday jiraan ha kula taliyaan. Gabdho la taliya, gabdho la taliya. Muuqaal baan rabaa inaan u duubo ninkii aad lahayday gabadh buu ka qaadanayaa, wiil ka qaadanaya. Deedna waan idinku soo noqonayaa fariintaydaa guntada. Rag iyo dumarow, rag iyo dumarow, ama iskaabulo ahaadoo halkaa kala jooga oo waxba ha guursanina. Anu run baan idiin sheegaya, ama waxba ha guursanina oo guurka iska daaya, ama suurad xumeynta guurka ka daaya. Wada jooga haddaad wada joogi kartaan, haddaad isfahmi weydaanna kala taga. Eedna ha kala sheeganina, cay ha kala sheeganina, ha isku soo fadhiisanina khadka. Walaashay Huda Amuun 180,000 baa daawanayay, midh uma u qaban karayaan. Ilahay baa idinku dhaariyay, uma qaban karayaan. Maxaan haynaa? Maxaa gacantiinoo ku jira? Taladu hadday ka dhaxayso keliya ubadkaas gaalo loo dhiibayo ay tahay, mawduuc ahaan baa looga hadli lahaa bes. Laakiin leef ruuxu markaad usoo furato ninkaad qabteen ama ninkuu gabadhii uu qabo usoo furto, wax badan baa afka kasoo baxaya, dibnaha kasoo baxaya, wax badan baa dibnaha kasoo baxaya. Iska daaya dhaqankaa xun. Weliba dadka caanka waxaan idinku leeyahay, usoo noqdo noloshii horaad ku noolayde. Eg eg, haye haye, Maxamed Saalax, waa mahadsantahay xabiiba qalbi. Waa yahay, waa talo guud ee raggoo dhan ma sharaf dilay. Marka dadka caankow, noloshii saxda ahayd kuma noolidina, nolosha saxdaa usoo laabta.
Balaaya balaayaad iska dhigaysaan. War dadkan caan maxaad caan tihiin? 1 milyan iyo 2 milyan baa ka ugu badan ee Soomaalida ku xidhan. 2 milyan baa idinku xidhan ka ugu badan. Ma 2 milyan baa caan lagu noqdaa? 100 milyan dadka ay ku xidhan tahay waxaa kama hadlaan, kama sheekeeyaan. Caalamka waxaa jira laga helayaa dad ay ku xidhan tahay 1 bilyan kuwa ku dhow baa laga helayaa. Macaan baa tihiin idinku, yaa idin yaqaanaa? Soomaaliya haddaad dhinaca u dhaaftaan, haddaad dhinaca u dhaaftaan oo Kenyada dhow haddaad tagtaan, cid idinma garanayso. Yaa idin yaqaanaa? Yaa idin yaqaanaa? Yaa idin yaqaanaa? Marka qofkii markuu arko in yar in ahmiyad yar la siinayo oo 1000 qofi daawanayso oo userkiisu follow badan uu helayo oo dhowr qof ay ku dhahaan "Horey u soco, waan ku naqaanaa," xataa waxaa heer wuxuu gaaraya usan salaantaba kaa qaadin. Hadda wallahi, wallah, wallah, xanuun waxaa ku dhaca ah dadkoo dhan waa inay dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan waa adaa ugu sarreeya. Xanuunkaasaa ku dhacaya, xanuunkaasaa ku dhacay. Heer waxaan markaa aan arkay nolosha rag dadku ku nool yahay nolol ka duwan. Dhibaato yar baa ku dhacaysa. Hadda kan yara qooqaago kale maalin kalood la murugaysnaydeen, anigu waan yaabana, afkan gacanta ku haya anigu. Waa marad weyn weeyaan, waa xanuun weyn weeyaan. 100,000 baa waxaa lagu daawanayaa. Gurigii baa lagu yiri 11-ka habeenimo hakada waa dulmisay dhahayaan. Maxay kuu maamulaysa? War 11-ka iska daaya. Qof aan anigu mas-uul aan anigu ka ahay oo gurigayga jooga 9-ka habeenimo kama dambeyn karo. Kaale dulmi ka dhig adigu, 9-ka habeennimo igama maqnaan karo. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 11-ka, 11-ka habeenimo miyuu soo tumanay? 11-ka habeenimo danigama dhacda miya? Guriga mas-uul lagama aha miya? Marka waad yaabaysaa nolol dadka caadiga faqiiriinta marka la keeno kale, nolosha uu sheegayo marka dadka loo bandhigo faqiiriinta ah, marka loo bandhigo ama dadka nolosha caadiga ku nool ee xaafadaha danyarta iska degan marka loo bandhigo, waa nolol agtooda janne ka tahay. Wuxuu ka sheegayo guriga iyo sariiraha iyo gawaadhi baan raacay iyo adeegyada iyo sawirada iyo alaabateeshinka iyo cuntada, waraxa maba helaan dadku. Dulmi ma noqon karto. Marka dulmi ma noqon karto ee nolosha lagu nool yahay TikToka. Markuu rabo qofku dareenka inuu ka ganacsada, foosto weyn baan idiin soo riixi karaa oo aanan yarayn berigan yaraa. Sidaa dhow 100,000 bay, 100,000 bay ku daawanaysaa. Haddaan idhahdo foosto aan muuqaal idiin soo dhigo, aan idhahdo war 150 xaaladood baa annaga nagu dhegan, xaaladaha rasmiga ee realityga. Bal nin hooyadii ka xanuunsanayso oo sariir ka saaran tahay oo aanan yacni dhibaato ka weyn oo mari kartaa ma jirto, aan haddana kuu hadlin oo kuu cabanin oo ka xishoonaya, war inaadeer waxay sii haye. Laakiin haddii foosto ruux idiin soo ridaba caku iyo dadka waad ku dulmidaan, idinku waad la qiiraysanaanaysaan, waad wadaysaan.